Markaasaa la odhan lahaa iska fadhiisa caawinta loo dhigo. Xadhig xabsi weeye hadday dowladda Soomaaliya ka xanaaqdo. Laakiin maxaa kalifay inta gurigiisa loogu tagay in la ceejiyo? Nabaraa ku yaalla. Waay ciddi ceejinaysaa? Waa ayay ciddi ceejinaysaa? Cilmiga iyo baaristu waxay tilmaamaysaa maxaa ugu jira cidda ceejinaysaa. Marka aynu eegno qolada Hawiye, maxaa ugu jira? Hawiye dadka lacag buu ku ceejiyaa. Hadday lacag kaa soo gasho, business iyo dhiilal waaweyn iyo contract iyo qandaraas iyo psychologyga qabiiladay markaa dul istaagayna. Sideedababa dhaqanada Soomaalida, ninba maalinow tole ila hadlayo si igu yidhi Etoobiya saarna mid ma ku sheegaa. Laba reer ba Xabashida ka baqdaa iyo Etoobiyaankaba sidiisa. Reerka Isaaqa la yidhahda iyo reerka Daaroodka la yidhahda. Reerka Hawiye la yidhahdaa, niman la yidhaahdo Etoobiyaan waxbaba uma arkaan. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen midnaba uma arkaan. Haddaa maqlaysaan, Hawiyuhuna hal shay buu ka baqdaa. Muxuu ka baqdaa? Kenya. Kenya ma cabsi baa kukaawada oo cabsi buu ka qabaa qabiilada Kenyaatiga ah ee meesha jooga? Maya, dhaqaalaa ka yaalla oo uu ku ganacsadaa. Marka Hawiya dhaqaalihiisu u baqdaa. Yarkama dhaqaalaa ka soo galay marka Hawiyaha ceejiyey? Ila psychologyga qabiilkaynu dul istaagaynay. Reerka Hawiye la yidhaahda iyo siyaasiyiintood iyo Mahad Salaad iyo ma lacag baa ka soo gashay? Haddii interaction lacageed ay soo galo, Mahad Salaad uu ku ceejinaya, Cabdishakuur uu ku ceejinaya, Xasan Sheekh laftiisu ku ceejinaya. Haddaa maqlaysaa, Isaaqu dadka caqli xun buu ku dilaa iyo dawakhaad iyo jaawareer iyo mirqaan iyo waali. Dagaal baa la gelaya sidii Dhulbahantu iska ordayay camal la-aan. Haweena dadka lacag buu ku dilaa, Daaroodna dadka xukun buu ku dilaa oo waxbay siyaasadayn karaanoo deetana inta anigoo kale laydilaa la odhanaya ku xumee dowladiiyo. Daarood kursi buu dad u laaya, Hawiyana wuxuu u laayaa businesska iyo qandaraasyada iyo xoolaha waaweyn. Isaaqna caqli xumuu dadka u dilaa oo de way iska galaan, jaf bay iska yidhahaan dee sidii Lascaanood isaga soo madheen Cali Hartigu u cunay. Jibbo iyo caadifad iyo waali baa gelaysa. Marka su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, inan yar oo shalay London ka yimi oo dowladda Soomaaliya tababarka iyo qaybaha wax walba kaga qayb qaadatay, sabab may u dilaysaa? Yarkaasi hadduu sir hawada ama dhibaatooyin u gudbinayo Somaliland, hayar baa la xidhi lahaa. Wayna jiraan dhalinyaro lagu xidho oo iminka taageeradii Etoobiya lagu xidho hadalkeeda, laakiin in la ceejiyo oo la dilo, calaamatu su'aal. Calaamatu su'aalka kale meesha taale waxa weeye, Calan Cas way soo fadhiisatay, shir saxaafadeed weyn bay ka qabatay, waxay tiri diyaarad khaasaanu u diraynaa. Iyadaa hawada laga xidhay, iyadaa dhibaato tirsanaysay, iyadaa murahan tirsanaysay, iyadaa shacbiga faraysay anti Soomaaliya. Ma Calan Cas baa ka dambeysay? Waa calaamatu su'aal. Ma ururadii mayalka adkaa ayaa ka dambeeyey inay iyagu dhibaatadan geystaan? Waa calaamatu su'aal kale oo iyadana la isweydiinayo. Marka calaamatu su'aalada waxaa ka jawaabaya facilityga wixii laga helo, telefoonada, goobtii la joogay, observational, weydiinta dadweynaha, kamarada meel yaalla, caddaymo, markhaatiyo iyo tixraac wixii meesha yaallay ayaa su-aalahan oo dhan ka wada jawaabi karaa. Laakiin hamoodina dhinac qudhaata Hawiyaa dadlaayay. Shacbiga Hawiye Soomaali ma qabiil diraan. Qolooyinka mayalka adag leh waa laga yaabaa inay cid dilaan, laakiin yaatay inuu Sacad Muuse yahay iyo inuu Xamar ka yimi iyo in qabiil laguu dilayo magaalada Muqdisho, waxaasi kama jiraan. Haddaba maqlaysaa, magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, see waayo walaalkiis waa lagu khaarajina mayno. Halka caadi ma ula haysataan? Magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, waa lagu khaarajinaya. Diyaarka ma lacag baa soo gashay? Waa may wey, waa war cadoo meesha yaalla. Marka yarka Calan Cas kama maqnaa, ururadii mayalka adkaana kama maqnaa. Calan Casna shaki weyn baa saartaa. Political gain ajando weyn baa ugu jira hawada xasaasiga taagan iyo yarka ka shaqaynaya. Yarkana iyagaa dareeriyey. Maxay u dareeriyeen? Soomaaliya iyo Ekaawa iyo meelaha laydinka maamulaya yalla ina Rodol waa kii soo dareeriyey, waa dadkii la dareeriyey. Yarkuna inay horu maraan bay doonayeen, dibad loo diro scholarship, wax soo bartaan. London buu dhowaan ka tegey, waxbuu bartay, aqoon buu bartay, cilmi buu bartay. Waxaasoo dhani marka waxay tilmaamayeen dee in qoladani horu marinaysay. Marka wax xadhig ku filan haddii uu dembi ka galay Soomaaliya, xadhig ku filan looma ceejiyo. Hawiyana dadka uma dilo. Waa reerka quraatay dimuqraadiga ah ee aad ku dhex hadli karto siyaasadooda, ee aad daliili karto, ee aad samayn karto. Laakiin hadday lacag iyo qarashaad waaweyn iyo lacagtan kursiga lagu qabiyo waxyaalahaas ay kusoo dhex galaan, More likely inaad si yaroo habaysan kooxda Mahad Salaad ay kuu farsameeyaan ama dee ururadan kaleba kuu dee adeegsadaan. Laakiin logically, caqliyan iyo maskixiyan, I don't want to politicize sidooda. Kii aabihii bay yidhi yaan la siyaasadeen meydkayga, laakiin waa suspicious. Calan Cas lafteedu kama maqna arrintan. Waa anigoo dambi baadhaha maaha, anigoo ku xumaynaya Calan Cas. Diyaarad baanu saarnay, Xamar baa lagu dilay wiig ka hor. Case bay dhisayaan. You don't need inaad casekan dhisto. Qoyskii qaraabadii baa jooga, iyagaa inankooda tilmaamayo, caddaynaya, iyagaa caddaynaya oo tilmaamaya. Waa arrintii qoyska u taallay. Markay wax soo ururiyaan, ay macluumaadka soo ururiyaan, ay jawaabta Soomaaliya helaan, ee ay intii ag joogtay helaan, ee ciddii la noolayd helaan, ee macluumaadka bixiyaan, ee isaga asxaabtiisii halkaa joogtay war bixiso, ee intii la darisahayd war bixiso, ayaa lagu tegi karaa. Laakiin sabab may Kaahin iyo usoo carareen ka yaraya duulistu haddaanay Calan Cas lafteedu calaamatu su-aal saarnay? Waay u politicize gareeyey caseka intaa leeg durtaba loo saaray dowladdii Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa ku mashquulsan iyo Mahad Salaad iyo hay-adda nabad sugidda hadishee. Laakiin why Hawiya intuu dad iska yimaado dilaya? Taasina caqligaba ma gasho. Xamar anaa fadhiyey oo lugeeyey, anaa fadhiistay garoonka Cabdulcasiis oo qabyaalada number one ah oo basket ku daawado fadhiistay. Anaa xaggan eego idhi qola maata see waay walaalkii Soomaali matiidow ciddankaa mala qaldaan baa lagu leeyay waalantayba. Waayo cidda cid u imanaysa odhanaysa ciddan ay saaqaan Daarood baan ku dilaynin ood 107 bilood madaafiic la dhacaysay ayaa shacbigu Gaalkacyo iyo nabadgelyo ku maraa iyo Garowe iyo Laascaanood. Caawa ciddii joogtaan dan laga lahay iyo ciddii imanaysaa oon cid isdilaynin. Sabab maa wiil Hawiyaahi intuu soo qabto wiil yaroo waqooyiga ka yimi wuu dhibaato ugu geysanaya? Meesha Xamar waa laysku dilaa, mobile baa laysku dilaa, dhaqaalaa laysku dilaa, xoolaa laysku dilaa. Boob waa suurtagal, laakiin dee boob siyaasad ma galo. Malalihi waa boob oo dee weli waxay socotaa, arrintii baa socotaa, waa fahamtee? Laakiin ninka intuu soo fadhiistay yidhi diyaarad baynu saaraynaa, dowladda Soomaaliya ka dambaysay, arrintii hawaday ahayd, maxaad diyaarad usoo saari weyday hadduu kula shaqaynayay? Maxaad shalay tole u eriday hadduu kula shaqaynayay? Maxaad khibraddiisa iyo aqoontiisa halkan u fadhiisan weyday? Ama hawo khalkhali ama hawo gub haddaad danaynaysay, maadaad dilay oo dad u diray, deetana soo fadhiisto yidhi maydkan diyaarad soo saaraya, dowladdii Soomaaliyeed baa ka dambeysay, arrintanaa ka dambeysay. I'm not pro dowladdan, anigu dowlad jadiid miihi, kooxdan iyo qolada la fadhidana miihi. Haddaad maqlaysaa, Hawiyena miihi, wiilka aabihiina miihi, laakiin logic iyo caqliyan iyo cilmiga dambi baadhistu wuxuu nafarayaa why. Su-aalaha la isweydiinaya jawaabta u baahan, markaasaa dembiga la helaya. Why, why, why? Sabab ma Hawiye halkaa ku leeyahay Xamar baa la isku dilaya? Xamar kooxa mayal adag baa jira oo dadka laaya. Haddii kooxdii aad tiri waxbay dileen, waa suurtagal, welina lama hubo, iyaguna may caddaysanin, waa suurtagal. Maxaa Xamar ugu jira? Ma inay waqooyiga koonfur kala tagaan siyaasad ahaan? Adigase maxaa waxa kugu jira? Miyaan kuu sheegaa? Adiga waxaa kuugu jira wixii aad iibinaysay, wixii aad iibinaysay baa adiga kuugu jira. Laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxba uguma jiraan. Waa dambiile qaran. Fa ta ja xa na. Caawa haddaan hawada Soomaaliyeed khalkhaliyo, Xamar Hawiya wuxuu odhanayaa ta ba ja na na, xabsi baba laygelinaya, hawadu khalkhaliya layleeyahy. Waaba dembi qaranba dee, qodobada dastuurka meesha yaallaa bay xukumayaan. Maceejin baa taallaa, dadkii dadka dilaan la ceejina weli laysku haystaayo, habeenba maxkamadda dib looga celiyaa, lasii celiya, lasoo celiyaa. Waxaa laysu ceejinaya yaalla inanka ina geysta oo dhimanaya. Qolaa wax disha, qoladaasi waa qolo mayal adag. Waqooyi iyo koonfur, Daarood iyo Hawiye, dowlad iyo shacab, midna ma kala taqaano. Kuwa qoladaa halkaa dhig. Qolada kale suspicionka ahina waa ina Kaahinkii maanta halkaa fadhiyey. Calan Casna waa dhiidhi. Cawil Cadamiintu madaxa usoo duubtay Muuse Biixi ayuu ku dhuftay baaskoolad, qaaxology baa la yidhahdaa. Markaasuu cusbitaalka tegey. Inan Araboon ilmaabtinay baa ka shaqaynaysay.
Markaasuu yidhi, "Ma go'ay, ma go'ay, ma go'ay, ma go'ay, ma go'ay." Weli ma ilaabo qisadaa sidii layga sheekeynayay. Markaasay tiri, "Hayo, mayd bu ahaa markii naloo keenay." Markaasuu qoslu yidhi, "Alxamdulilah." Wuu is ilaabay. Saasaa u eegay, markiibuu cararay bay tiri. Muuse Biixi Khadarlaangaraan uu u diray oo wejiga duubtay. Markii dib aan u baadhay, Cigaal isagaa sumeeyey. Qaxoolajiga ma taqaanaa? Arrintan kayska hawada in la bumbuuniyo oo la cusleeyo oo la yidhahdo carruurteenni hawada baratay baa Xamar lagu laynaya, cadaadadu way cuslaatay, waa layna Isaaq dilayaa. Dee goorma meyrir Samaalo walaalaheen bayna dilaya? Kaysku bal intay isu jiraan eeg. Qolada Daarood 30 sanaad iibinayso Siyaad Daraa ka dhashay, laakiin Irir Samaalihii shalay toole fadhiye meel walba lagu soo dhaweynayo unbaa yar ina ceejinaya oo Xamar inagu weeraray. That's the most stupid case. It was quick. Maxaa u dhexeeya? Ayaaman macduudaat. Waa stupidity darajadii ugu sarreysay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Dowladda Soomaaliyeed Daarood iyo Hawiya isku eryaday, Isaaq boosba kuma laha. Waa koota laba qabiil ka dhaxaysa oo assassination siyaasadeed la isu samayn karo, oo wax la isu samayn karo, oo propaganda la isu samayn karo. Waad fahantay? Ilhaan iyo maxay ahayd, Hani miyay ahayd inantii Hawiye? Farmaajaa dilay, hebel baa dilay. Waa cases xaggan iyo xaggii doonaha laga dilo, waa geymam lagu ciyaaro Xamar. Laakiin inan ka yari qolada kursiga doonaysana maaha, qolada ku fadhidana maaha. Sabab maa markaa Hawiye u dilaya ama Daarood u dilaya? Sabab ma qabiil laguma dilayo? Sababtu noqon mayso, noqon mayso. Hawuu ka shaqeeyaa oo iyadaaba tababar dowladdani u dirtay. Noqon mayso Facebook wax kusoo qorayo waaba dembiile qaran. Haddaad maqlaysaa marka waay dadkii dareeriyena idinka weyaan, kuwii jaaniska siiyena kuwaasay ahaayeen. Eeri shaqee kuwii shaqada ka eriya 2019 ee wedka afka uga geliyena idinkay ahaayeen. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tilmaamaysaa in carruurteennii lagu laynayo oo dowladda Soomaaliyeed iyo reer Koonfurar iyo Hawiya ay carruurtii ku tooganayaan, ay laynayaan. Sidaa daraaddeed diyaarad khaasaan u karaynaynaa meydka. Cidda dishayna waanu garanaynaa. Arrintii hawaday khusaysaa. Yarku maxabashi buu ahaa iyo qolooyinkii sariyanayay. Yarkuma Musabixi buu ahaa iyo Xasan Sheekhii hawadii isku haystay iyo Itoobiyaankii soo gelayay. Maaha qofka koowaad ee hawada ka shaqeeya. Daarood baa hawada ka shaqeeya. Inanta haysataaba waa Daarood. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku jirto, tababarkeedii iyo jaaniskeedii ka faa'iidaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka ilaalinaya ee qasriga laaday Addis Ababa